Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya weli waxba iskama bedelin ee ku aadan heshiiskii dowladda Itoobiya ee la gashay Somaliland. Dowladda hadda jirta iyadu waxay ku adkaysanaysaa weli in wax wada hadal ah aan laga geli karin heshiiska ilaa dowladda Itoobiya ay ka ogolaato in heshiiskaasi uu ahaa mid khalada. Inkasta oo uu jiray kulan ka dhacay dalka Turkiga oo ay ka qayb galeen labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankaasi waxaa soo agaasimay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kadib codsi kaga yimid dowladda dalka Itoobiya. Dad badan indhaha waxay ku hayeen kulankaasi iyo sidoo kale waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi la tegi doonto. Balse go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ka hor kulanka ayay u sii dirtay dowladda Turkiga. Waxauna uu ahaa go'aankii horay dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaadatay ee ahaa in Itoobiya haddii wada hadal rasmi lala gelayo ay ka laabato go'aanka. Kulanka waxa uu ahaa mid labada dhinac foolka fool ama weji ka weji aanay u fariisan. Balse gabagabadii warmurtiyeed laga soo saaray ayaa waxaa soo muuqday wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo garbihiisa ay joogaan wasiirada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kan Itoobiya. Waxaa halkaasi laga sheegay in kulanka uu yahay mid horudhaca, isla markaana la isku soo laaban doono 2da Sebtembar marka la eego. Macnaha ujeedka waxa uu yahay marka la eego in dowladda federaalka Soomaaliya go'aankii halkaas ay la tagtay iyo kii hore u qaadataba in waxba aysan iska bedelin. Itoobiya iyadoo weli waxay ku dadaalaysaa in haba yaraatee Soomaaliya ay ka hesho dekad badeecadaheeda ay kala soo degto oo ay rabto in qiimaha ugu yar kana macquulsan wadamada kale ee alaabaha kala soo degto. Waa haddii ay weyso marka la eego damaca hadda kaga jira qayb ka mid ah badda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Waxaa hadda soconaya dadaallo ku aadan sidii guud ahaanba mar kale ay labada dhinac u kulmi lahaayeen, balse dowladdu waxa ay sugaysaa keliya in Itoobiya go'aankeeda ay ka laabato. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka kadib hadlay isna waxa uu sheegay in mowqifka dowladda Soomaaliya uu cad yahay, isla markaana aysan jirin wax laga wada hadlo marka la eego ilaa Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay hore ula gashay ka Somaliland. Itoobiya weli damaceeda ah in ay ka laabato heshiiskaasi si rasmi ah uma gaarin marka la eego. 6dii bilood ee u dambeysay khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii kordhaya marka la eego. Mar walba uu khudbad u jeediyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu si adag kaga hadlayay in Soomaaliya dhulkeeda marna aysan suuragal ahayn in Itoobiya ay damaaciso. Khuburada ku takhasusay ee dhinacyada badda iyo sidoo kale arrimaha bariga ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in marba Itoobiya haddii taaka ka mid ah gudaha dalka ay u soo gasho isla markaana dabac ay ka aragto dowladda hadda jirta ay bilaabi doonto dhul ballaarsi. Balse mowqifkan adag ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay ayaa raje balse mowqifkan dowladda Soomaaliya ay ka gaartay Itoobiya ayaa dib u dhigi kara damacii ahaa in Itoobiya ay soo damaaciso dhulka Soomaaliya. Kulanka lagu ballansan yahay 2da Sebtembar inuu dhaco ayaa la filayaa inuu ka duwnaado wejiga hadda looga hadlayo, waxaana loo badinayaa in dowladda Itoobiya mowqifkeeda ay ka laaban karto maadaama Soomaaliya ay go'aan cad ka qaadatay in dhulka Soomaaliya wax gorgortana aan laga geli karin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.